Boorsadee wadaa nakeenaan kaxadne.
Boorsadeedii ii sii daa, tuugii oo maxaa iga rabtaa? Boorsadeedii ii sii daa.
Sii daanayaa boorsada.
Alla, indhahayga xaah, maxay iga shubteen?
Waryaa jeceelow, xakee u hortaysa? Dadaa kuu fadhiya, maa shaqaysatid?
Abbaayo, maxaa kuu dhace? Yaa indhaha wax kaa shuba? Soo bax, dhakhtaraa ku geenaye.
Sogigu noqdaa niman dooniga mudnayn armay dantu caawisa.
Walaashaa indhaha ayaa wax loogu shubay. Haddaa rabto walaashaa inay indhaheeda dib u hesho, lacag 1 milyan ayaa lagaga baahan yahay.
Digtoore, ani lacagtaas ma awoodi. Ani weetara ahay, walaasheedana anaa hooyo aabbo u ah.
Lacagtaas haddaa awoodin, walaashaa waa wadan kartaa.
Haddii ay sidaas tahay, anaa lacagta kuu keenayo.
Xakee u orata? Maa shaqadaada qabsatay? Shaqadaada maanaa kuu qabanayo.
Marwo, walaasheeyaa xanuunsan. Digtoorka markaa u geey lacag keen ayuu dhahay, lacag ayaa kaa baahanahay.
Aniga walaal walaal ma aqaan. Shaqayso, haddaada shaqaysan karina iska bax.
Haddii ay sidaas tahay, anaa lacagta kuu keenayo.
Xakee u orata? Maa shaqadaada qabsatay? Shaqadaada maanaa kuu qabanayo.
Marwo, walaasheeyaa xanuunsan. Digtoorka markaa u geey lacag keen ayuu dhahay, lacag ayaa kaa baahanahay.
Aniga walaal walaal ma aqaan. Shaqayso, haddaada shaqaysan karina iska bax.
Abbow, indhahayga inaan wax ku arkaa rabaa. Indhahayga goormaa dib u helaa?
Abbaayo, aniga xitaa waa jeclahay inaa indhahaaga wax ku aragto. Haddana dhakhtarkaa la soo hadlaa.
Soo ma rabtid gabadha walaasha inay indhaheeda hesho?
Haa, waa rabaa, laakiin sidee?
Waan ogahay inaad lacag raadinayso. Waxaa jirta gabar ay wasiiro dhashay. Gabadhaas hadday ku tidhaahdo waan ku jeclahay, walaashaa lacagta indhaha loogu fiiqi lahaa anaa bixinayo. Midna ogow, gabadhaas markay bannaanka usoo baxayso staff badan ayaa la socda, si aad ku aragto way adag tahay.
Saaxiib, lacagta diyaar ha ka ahaato, tartankana diyaar ayaan u ahayd. Gabadhan intee kala xiriiraa?
Wax walbo ayada ku saabsan iyo sawiradeeda oo moobeelkan ayaa ka arki kartaa.
Hadduu cilmi duugta dhigay.
Hooyo, waxaan rabaa inaa banaanka aado.
Waayahay gabadheedii. Waryaa Ilka Case, waryaa Ilka Case!
Hee Maro.
Gabadheeda meel walba aadays waa inaa indhaha ku haysa, gabar keligeedaa ka qabaaye.
Saaxiib, arrinta gabadha waa kuu soo ogaaday.
Saaxiib, aadaa u mahadsan tahay.
Maxay kugu taalaa laakiin guriga iyo jaamicaddaba staff badanaa daba socdee.
Wax walba ay noqoto, walaasheeda indheheeda wax walba iga muhiimsan.
Hadduu cilmi duugta dhigay armuu wana igu daraa abrigayda dashayo diiwaanka.
Sidee ku awood gabadha wasiiradda inaad ku kor dhacdo?
Yaa awood ku siiyo inaa igu kor dhacdid?
Marwa, alaabtaa culeys u ahayd si ula kacmeeyeen.
Qaladka ma ahan mid aa kaa cafin karo. Ilkacasi, waa inaa cunuga shaqada ka saartid.
Hadduu cilmi duugta dhigay armuu wana igu daraa.
Waryaa Ilka Case, xaajigeega ilboor ka soo tagay, gaariga ii star.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga.
Xaaji, soo dhawow. Arrimihii aan kuu tiro ma ku guulaysatay?
Waan dhow xaajiyadeeda, arrimihii ay ii dirta miyaan ku guulaysan weynayaa?
Haye waaye, haddana xaafaddaa sii aadeenaa.
Muhiimadda aan u soo noqdaa waxay tahay in aan ku dilo, hantidana aan kaala wareego.
Hadduu cilmi duugta dhigay armuu wana igu daraa abrigayda dashayo.
Su'aashaa wata waxaa waaye, waa maxay jacayl? Su'aashaas qof ka jawaabaya ma lahan miyaana?
Jaceylku waa dareen, awooddiisu waa kalsooni, hamigiisuna waa guur. Dhanka jaceylka markii loo jaleecana, nafteeda xitaa waa ku huri karaa. Arrin jaceylaa bilowna, maa dhammaystirno mise raalli kama tihid?
Wiil yahow ciyaal suuqa, hooy iyo reer lahayn, ha isku dayin inaani jacayl ugu abuurtid. Madax adeegaaga hataa kuu yaal hal shuruud ayaa wataa. Madax adeegaaga hataa kuu yaal hal shuruud ayaa wataa.
Dhibaato ma lahan, waa i weydiin kartaa.
Ataa jacaylka wax ka yaqaantid, warqad jacayl ayaa ii soo qoraysaa, gurigayga ayaa ugu keenaysaa.
Waa balan, gurigaaga inaa warqad jeceyl kuu keeno, weliba istaafyadaada ayagoo joogaan.
Hadduu cilmi duug
Gabadhaydii!
Adeer, goorma imaatay?
Gabadhayda, maanta ayaan imaaday, balse waan kuu xiisay. Waad weynaatay, bal ka waran haddaan kuu guuriyo?
Xaaji, gabadheeda jaamacad Marooka oo dir rabaa ee guurka iga dhaaf. Gabadheeda soco, adna guriga gal. Xaaji, feelasha hantideeda ee ku saxiixnaa waatina. Shirkadaheeda iyo dhammaan shaqadeeda adaa kugu wareejiyo, waana kugu kalsoonahay.
Muddo ayaan ku fikiraya feelkan inuu gacanteeda soo galo oo hantidan aan la wareego. Maanta ayay riyadayda ii rumooday. Burburkeeda ayaan ka talinaya maanta wixii ka bilaabato.
Saaxiib, qorshaha guriga aa ku gali lahayd waa kuu soo dhameeyey. Leerkan waa soo jaray, waxaa iska dhigtaa qof korontiiste eh.
Saaxiib, aadaa u mahadsan tahay, abaal weynaa ii geysatay.
Maxaa ku dhacay? Muu cabsooday? Ilaa hadda muu imaanine.
Maxaa u baahneed? Xaggeen u jeedaa?
Wiil korontiistaha waa gudaha koronto ka go'de.
Hadduu cilmi duugta dhigay armuwana igu daraa.
Hey, yaa ku soo fasaxay? Xaggeena iga imaatay? Hey, xaggee ka soo gashay gurigeyga? Yaana ku soo fasaxay?
Aabbo!
Wiilkaygii, ma adiga? Sidee halkan ku imaatayna?
Aabbo, hooyo markay dhimatay anigu waa i dayacday. Weliba naag wasiiradda ayaa guursatay, lacag darteedna waa iga tagtay.
Wiilkayga, aniga adiga kuma dayacin, laakiin naagtan wasiiradda waxaan u guursaday inaan hantideeda la wareego. Markaan hantidan la wareego oo qoftaana aan dila ayaan is helaynaa. Wiilkayga, orod meeshaan ka tag.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacay.
Marow, ganacsigan hoos u dhac ayaa ku yimaaday. Qolooyinkii qandaraaskan waa inagala laabteen. Waxaan u sababay mudanaha.
Yaa khasaare ah, anaa hadda u tagaya xafiiskiisa.
Hadduu cilmi duugta dhigay.
Hadda ayuu khasaaraheeda bilowday. Hantidanna waan kala wareegay. Aniga wiilkayga ayaa ku raaxaysan doona hantidan maanta wixii ka bilaabato.
Daymooy anigoo.
Xaaji, hantideeda markaa kuu dhiibay, maxaa hoos u dhaca ku imaaday?
Xabiibi, shaqada hoos u dhac waxaa u keenay shaqa ayaa isdaba martay, laakiin aniga ayaa xalinayo.
Ganacsigayga heer sare inaa ka kaaraa rabaa, mar dambe waxaas yaa dhicin.
Xaaskayga oo nool hantidan iima xalaaloobi doonto, waa inaa ayadoo dhan aan u dhammeeyaa. Xaaskayga oo nool hantidan iima xalaaloobi doonto, waa inaa ayadoo dhan aan u dhammeeyaa.
Armuu idilaa.
Aabbahayga naagtan wasiiradda muu dilo, aniga maanta nolol heer saraa ku noolaan lahaa, noloshaan waa ka bixi lahaa.
Xaaji, shaqadaa kugu ogaaya, koormee guriga iga soo hormartay?
Xabiibi, sidaan u imaaday hoole iyo shaqo ayaan ku mashquulay, xuquuqdaada dhan waa ilooway. Bal kaale halkaas soo fadhiiso.
Diiwaanka.
Xaaji, culays walba aa ku saaray, xaqeeda ma ilaawdid.
Xabiibi, sidaan ku iloowaa? Haddana gacanteeda ayaan cabitaan qabow kugu soo samaynayaa.
Hadduu cilmi duugta dhigay.
Naxariis ayay moodaa inaan u samaynayo, laakiin tan naxariisiga ma aha. Cabitaankan waa kii ay ku dhiman lahayd, anigana aan noloshayda hantideeda aan ula wareegi lahay.
Armuu idilaa cishqigu armuudii
Xabiibi, hoo cabitaanka, gacanteeda ayaan kugu soo sameeyey.
Shada.
Alla, mar may cabto ee iga dhimato. Way dhimatay. Sidaan doonayo maanta ayaa ii suurta gashay. Waryailka cas, halkaa maxaa iga taagantiin? Kaalay soo gala, xaaskayga way dhacday, kaalay ila arka.
Way armadiga doorsataa.
Xaaskayga maxaa ku dhacay? Bal kaalay ila arka.
Irisaayo dalxiiska meelo kale.
Xaaskayga maxaa ku dhacay? Maxaan indhaha oga dabooshay? Ii sheeg.
Mudane, marwada waa dhimatay.
Xaaskayga way dhimatay. Waddadayda waad ka hor leexatay, anigii wiilkaygana hadda ayay raaxa noo bilaabmaysaa. Marwa, noloshaada halkaa ayay ku eg tahay.